No, that's wrong.
Marka ilmuhu dhibaatadaasaa jirta. Inta badan 90% gabdha naagaha oo carruurta u joogaan, carruurta waxaa wasa nimankan qabaa wasa, ma fahanta? Waxaa ilaa bartaan oo iska soo daashay mugta.
Way og yihiin.
Canugu marka Labada
Wayna og yihiin yaa.
Baalka yaroo
Asile asile dhudhuumasho dilaysaa maahane. Way og yihiin.
Baalka yaroo Cariirigaa guriga ku haystaa, intaasuu kula joogaaba inta badan, soo ma ogid? Qaaraa ciyaalka wiilasha ka wasa xataa, soo ma ogid?
Waa la sheegay, haa, waa la soo qabtaybo.
Canugii madax adagoo xoogaa dhaga adeygaba habarta way wasaa, mugta.
Intaaba noolagu imaadoo noola dhahay.
Ayaan, ilmaha maxaa looga faa'iideysanaa Mataqaanaa ayaan?
Inta la taataabtay.
Waxaa looga faa'iideysanayaa hooyada ilmaha ayuutooyin iiso. Hadda ninkan sheegaya bilka Soomaaliya ku mashquulsantaha, moogta mu'minada iska dhigaysa, waxay rabtaa in la dhahaa qof fiican waay, moogta waa la ii duceeyey iyo marka cunugii hal shay uma soo gadayso. Ninka muxuu uga faa'iideysanayaa marka? Ilmihii wuxuu gadayaa, wuu ka daba sujuudayaa. Waa ogtahay ilmaha Yurub joogo waxay ka jecel yihiin malaha wax yaroo loo soo gadgado iyo meelaha baag iyo waxaasoo la geeyo.
Midda kale ilmahan in la Ilmahan in la baro waa sex education iskoolka. Waxaan gusaa la yiraa waxbuu baabi'iyaa. Haddaa aragta alaab soo fuuraysa oo labadaada lugood dhexdooda gelaysa, haddaa aragto iska ilaali in la yiraahdo waa mugta. Marka kalama garanayaan ilmahan gacan iyo gus mugta. Marka haddii uusan garanayn inuu waxaan wax baabi'iyaan, ilmuhu iskama ilaalinayo mugta.
Laakiin xanuun ma ahoo qofkaanayti fiiri.
Horta ilmaha inta ku way haystaan
Yeah.
Ninkan xanuun uu qabo ma ahoo cunug yar oo aabba ku leh ama abti ku leh inaad damacdo.
Dadkan waa moral la'aan waay. Dadka Soomaalida markay qooqaan waa lo waa lo Lo waay dadkan markay qooqaan wax walba wasaan.
Order waa ayaan.
Nimadaasayti dee reero kuma dhaqi kartaan. Waxay naagaha idinkaga dhalayaan marka waa khalad.
Qaar
Dibi guslaatiin oo iska socdo dibig maarkin oo sac walbeeta meesha uu ku qooqo uu iskaga koraa, waa iska sii socdaa marka.
Usmadu responsibility ay leedahay ayaan marka dadka qaarkood.
Ayaanay Ayaan hadda waxbaa soo kordhay muuka Telegramka iyo social media. Adi lama socoto, hadda adduunku wuu isbedelaa ayaan. Islaamihii hore Soomaalida camal ma jiro hadda. Nimankii iyo naagaha Soomaalida ma aragtay qofta hore bajaaj laa muuqaal hadda kahor laga keenay ay tahay dhinaca caanka ee labada milyan ku xiran tahay. Muuqaal waxay ninka u duubtay leedahay biyaha wejiga iga shub, igu daahday, qoorta iga qabo, saan igal waa ayaan.
Ayaan Bajaaj maa dhehe?
Haa, muuqaal waxaa laga keenay leedahay biyaha wejiga iga shub, saan igal iyadoo dhahayso nin muuqaal u duubtay oo
Khoorta asaa qabo, waa cabsantahay xitaa khoorta qabo anaaba hay videogaas qaybinaya.
Macnaha dhageyso, dadkii Soomaalida hadda waxay marayaan suu ninkan hadda sheegaya kusoo xusuustay. Qofka markii la kacsado nin iyo naagba, diin iyo dhaqan iyo ilmo iyo waxa aad ka sheekeynaysid ayaan qashinkaa lagu daraa. Marka la kacsado miir ma laha qofku, derbiga hadduuna ku qabanin nasiib leeyahaba ma jirto. Ayaan wixii horaa ka sheekeynaysaa adiga mas'uuliyadii waa la kala tagay.
Incest yaa la yidhaha.
Qofka markii la kacsado game is over. Wax allaale wixii kasoo horbaxa ala sameynaya.
Ayaani waa ku salaama, ayaan waa ku salaama.
Waa kaa qaada, inaa lilah.
War ayaani, xal ilaa hadda ma seexan. Afar xaba gizaa soo qaatay, ilaa haddaa gizihii cunaya. Dembi maaliya haystaa?
Maya.
Muxuu yahay gizaa?
Jaad.
Haa, jaad gizo.
10-ka dambe waa inay ictiqaaf ku gal.
Laptop yaa dukaanka celiyay afar boqol uu siiyey dukaanka, 400 uu soo siiyey.
Ma soo celisay kombyuutarka? Ma celisay?
Haa, 400 uu siiyey. Ma shaqaynayna computerka, mousekiisa ma shaqaynayno, waa u celiyey.
Ah, bise marka xala waa ka baashaasha ilaa haddaa baashaaleysaa.
Liil soo dhow.
War gisaa cunaya ilaa hadda cankaa ii taaganay.
Maasha Allah, hore u soo dhow intee aad
Ee kuwa haddaa qolkiiga soo furtay kulaha jaad naaraa tahay, yani macnaha naarta galaayo ayaka intee dhintay mee naarta
Sheekh Liil soo dhow.
Wax yariis isugu, wax yariis.
Ya ayaanay.
Maya, tigidka naarta iisoo dira dheh.
Ayaana haysa.
Wallahi naartaa galaysa ay ugu booteen.
Aniga markii igu dambeysay 56 tigidaa haystay. Iisoo jara dheh, waa caadi niyo yaa lagaaga hormarin.
Ayaan ani hadda shan Shan xabaa marooya, ani hadda shan xabaa marooya.
Shan lemaa lagu siiyey? Alla, 56-aa marayniyo ani.
Xoogaa khibraddaa weli igu yar, shan le marooya, marka waa sugaya.
Experience
Waaba la yaab.
liil 120 uu marooyaa mugo waa loo jaray beri hore.
Waa liil waa tabcaa.
Ani xitaa waa idhaafay.
Ayaanay, sheeka kaaga sheekeynaa. Waagaa yaraa Soomaaliya inta qolo oo macalin dugsi qur-aankiisuu noo baray. Ani ilmaha yaryariiska macalinka dugsiga aqligiisa waa fahma, anaa ku fahma filimka Yurub inta liisoo dhoofinay ahayd. Maamada yani qur-aanka baray dhahda Yurub intaa aadin. Marka macalinka dugsi wuxuu dhahay cashar waxaa jira salaad cishaa kadib, casharkii la dhegeysta.
Casharkiyaa dhegeysanay. Marka dambe maalin aan la socday, basaan la soo saaray ani iyo 15 cunug, banooniyaa ciyaaraysiin. Waaba qoryo aakaan loo dhiibay, tababarka saana loo gemaa, qoriga aakaha, bambada saana loo qarxiyaa. Al-Shabaab ay rabeen inay iga dhigaan kabaran yaraanteeda. Waa ka soo cararay marka dugsiga dhan aa u gambiyey.
Inaa lilah. Casharaana cidda ugu maqan tahay.
Saas waa qarin Jiray haddaa kuu sheegay wallahi.
Hadda marka ciddina cashara ugu maqan tahay iyo tafsiir.
Haa, aa ugu maqanaha cidda. Ayakana banooniya ciyaaraysan, meelayna geeyeen, derbigan kora, xirgahan kora ka booda, saa dagaalka u baratiin. Ka waranay aqligooda.
Ee waaba tababar caadiya lagu siinaya. Inaa lilah.
Ayaan dhawadan mar Soomaaliya tegay, inaa hadda sheekadan ka warqabtay in kale moogi.
Eh?
Magaalada Muqdisho markay duhurkii la gaaro, hotel faaruqa ma leh. Balaas haddaa ka raadiso. Hotel Hotel male duhurka.
Waa arkay.
Wax allaala waxa suuqa Bakaare iyo ganacsi naaga jooga garoobka ah, 2 saaca la kiraysanaa hotel. Waxaa waaye meeshaasaaba loo sii socdaaba. Gabdhaha jaamacadaha aadaya, familka jaamacadda bareega saacadda 2 saac saacadda hoteelaaba nin lagula baashaalayaa. Cidiina waxay u tahay gabar. Naagtan way shaqaysataa ama meelay ka shaqaysaa ama waxaa waye dowladda u shaqaysaa ama ganacsi ka shaqaysaa. Bareega 2da saac marka la gaaro duhurkii, sidii Talyaaniga camal waaye, 2 saac camal la soo qaadaa. 2da saac Muqdisho haddaad duhurkii ka raadiso hotel aa ka kiraysato male. Hoteelada dhan waa layskula jiraa.
Ha, sir kala ahaaya ayaan ma qarxiyaa? Sirta kale oo Dubay, sirta Dubay ma qarxiyaa?
Qarxiniyo ma anaga kala jeclaa tobanka dambe ajar waaye.
Ha qasqas iyo waxaa Waxaa la marsanayaa diyaana la marsanayaa, waa la baxaa galabtii, casarkii, nimanka oo kuwaasaa lala soo baashaala, baabuurta wataa, lifdiyaa la raaca. Habeenkii iyadoo jikri iyo doore iyo dahab la wataa la imaanaa. Ka waran gurigaa ku arka saas?
Waa arkay niyo. Cindak banaat I help you aa laygu dhahay. Anigaba anoo Dubay holiday u tagay, banaadkee waaba magac lagu qaraabtaa la yiri.
Waa lagu daba socsocday miya?
Lacagu kuu ogolaa.
Cabaar.
Oo ayaana aan Dubai waan tagay, waxaa maba arkin.
Maya.
Ka waran, daacada iska ah aniga.
Dubay, haa, Dubay, Dubay. Weliba meesha waxay sharmutooyinka u badan yihiin meel Cujmaan la dhahaa. Intaa tegay xeebteeda tegay, waa warwareegaya maho. Shaariqaan kusoo degnay, Cujmaanaan tagnay. Markaasay tiya xeebtii Cujmaan anoo fadhiya ir meeshaan rafka eh, wallahi inaan tigidan kasoo bixiyo holidayn soo aada aan dhehaynaan ku iri meeshaanayti ma raba iyo cunto Soomaaliya laga helaa inta mamamayaan ku iri shaariqa nagu celiyo. Waa kasoo guurnay, ma fahantay? Ee xeebtii intaan fadhiyey, ilmihii iyo adooga badday ku jiraan, yaa way dabaalanooyeen. Ani marka banaankaa fadhiyaa. Markaasay tii 6 bilood uurna waa le intuu imaaduu yiri ninkii wuxuu ku shaqo fiicanaan kuu haya kuye cindag banaat gabar Soomaaliya meesha ku arkaan ku yiri cindag banaadkan muxuu ka wadaa? Naagaha Soomaalida ku qaraabtay yatiin, gabdho yatiinha haystaa wuu wadaa hay tiri. Nimanka waaweynaa Agoon.
Yatiinta maxaa laga wadaa? Yatiinta maxaa laga wadaa?
Agoon, agoon, agoon.
Gabdho agooman ah, yacni xuquuq badanay leeyihiin gabdhaha Carabta, way ixtiraamaan siilkooda le. Marka shaqana mahaayi cindii banaat yatiimiin haddaaba dhahdidba gabdho agoomanaha leeyahon koriyaa jaawaaba astaan laysku yaqaana jirkaygaa beece waay. Ma fahamte? Aa eri agoonna ma
Heerkaasaa la maraya miya yatiinka xataa in lagu qaraabto?
Yatiintiyaaba jirka lagu gadooyaabo marka wuu ku wadaa
Deeqa ayaa ayaana.
Aniga hal maalin 10 Maalinaa soomee 3 maalin oo iga fakata soonka jaad aa cunaya, maxaa liigugu haystaa marka 3 maalin lee soonka iga fakatee?
shoobin badan uu kuu soo sameynaa. Cindag yatiin banaat yatiin adi meeshaas joog. Liilaa kuu fadwoonayo, liil wadaadka weynaa jooga aan weydiinayna ya.
Deeqa ayaa ayaana deeqa ayaa Deeqa ayaa.
Meeloo deeqa yaaban yahay ayaan su-aal laga weydiinaa la rabaa in lasii joogo. Sug, wadaadka weynaa noo joogo. Liilow, soo dhawaaw. Xafidullah yaa sheekh, soo dhawaaw.
Halkaan Liibaan leeyahay 10 sano muu jiifay.
Yaawaan liibaha lunaar galo.
Halka
Anaa nactab tiri ya.
Waa hurdaaye.
Liibaan wallaahi xaqiiqada waxaan ku dhahay meelo badan uu ka taataabtay.
Maxaa tiri walaal? Walaal, maxaa tiri?
Ma hurdaysa ayaantan adiga?
Wax ka hadal qodob, aniga hurdadeeda laguma dirinaya.
May, caadi. Waa Friends aan nahay.
Maxaa dhacay? May, sug, hoteeladeenii oo wuxuu yidhi hotel lama helo, dadka iswasaayo yidhi wasmada natural waa in la iswaso waa waajib.
Sug Deeqo, sug, sug, Sug.
May, waxaan ka hadlay Muqdishaan ka hadlay, macnaha duhurkaan ka hadlay, wasma maa waxaan ka hadlay ani.
Muqdisho inay soo fiicnaanayso, ma aragta horta ammaankeeda soo fiicnaada, nabadeeda soo
Macnaha waxaan ka hadlay wax dhaqankaas aniga ma aana ku aqooninaan ka hadlay dee dadku
Dhaqanka dhaqan fiican waaye. Hoteeladan waa lagula taliyaa, waa lagu waaniyaa. Kuwa aan tegi jirinna waa inay tagaan, waa inay stress soo bixiyaan, sexual frustrationka waa in la iska bixiyo, la iska daaweeyo si maskaxdu ay free u noqoto.
Ha, laakiin fiir, ummadan isqabinoo hotel isu sii wadato waa cusub tahay.
Isqabiddu maxay tahay?
Qabintu maxay tahay?
Ayaan weligeed waa la samayn jiray, waa lala dhuudhuuman jiray.
Weligeedaa la samayn jiray, laakiin ma la sheegi jirin.
Ayaanay.
Ee wiilkan wuxuu dhahay nadarta bilcaynaan soo dhahay yacni wax ku cusub waa
Xeebta Liido waxaa ku arkay Soomaali gabdho oo Jack Daniel iyo Hennessy cabayaan, Jack Daniel iyo Hennessy.
Deeqo, Deeqo, bal noo sug, Deeqo, bal noo sug. Dadkaanaan rabaa inaan xoogaa tabliiq u sameeyay.
Ha, may, adiga Lilo waa ogtahay, laakiin asig waa ku shoogsan yahay because dhawaqa dhagihiisu kusoo dhici jiray iyo wuxuu indhaha soo saaray labay kala tahay.
Fiiri.
Ma
Fiiri, dadkan is kala ordaayo oo sii kala ordaayo, kufsiga, dhibaatada, buuqa waxa keena mataqaanaa waa wasmada mamnuuca ahayd, waa wasmada la walaalaysanaa. Laakiin dadku hadda waa degiin, aragta maaqaadka waa wada degayaan. Waxayna u wada degayaan wax kale ma ahan, waa hoteelaa la helay. Luuqyada hadda lama istaagi karo, meel kasta kaamirada ku xiran. Awal luuqyada la isku wasi jiray Soomaaliya, mogta dugsiga gadaashiisa iyo
Luuqyada, anaaba luuqa soo wasmee waagii dugsiga.
Makiinada cajiinka luuqeeda iyo maxaa la dhihi jiray, tiitiinka marka meesha looxa lagu dhaqo dugsiga iyo meelahaasaa la isku wasi jiray awal.
Haa.
Hadda
Yaa ku bara meesha looxa? Xariif waaba ninkaan intii lili bani meeqa sana soo qaraabanaysa, xariif hataa meesha looxa yaa ku bara dhagax looxa?
Ma fahanta ayaade?
Inaa lilah.
Marka Wasmadaas wasma caafimaad qabta ma ahayn, wasma fiican ma ahayn. Hadda kaamiradaha meel kasta ku xiran, dadku marka faaraa lagu soo wada qabanaa, mogt dhib ma lahane wasdaatadii kaamirada marka waxaa ka fiican
Yani weliba wasmada looxa oo tiitiinka iyo looxa macalinkaa kuugu imaanaya, adoo naagta ku fadhisaa lagu garaaca, ulaa lagugu garaaca, saasay ahayd.
Waxaa ka fiican short time hoteelada inay ogolaadaan. 10 sana lagula dagaalaya ilaa short timeka ogolaada. Hadda waa ogolaadeen short time. Dadka sheekeysanaya meelay ku sheekeystaan wadanku ilaa jardiino male lagu sheekeysto, mugta ayaani jardiino maleh oo meelo la fariista male, mugta wixii dhan waa la dhistay. Dadka marka magaalo 4 milyan oo qof ku nool yihiin oo hal jardiin aan lahayn, hoteelada ku yaala Xamar 10% xataa ma dhamo. Hoteelada loogu talagala 4 milyan inay ku noolaadaan ma dhamo. Hoteelo yaryar waa aad u yaryar.
Fiiri, nimankan dhib ma qabaanahe Liilo. Aan dhibka aan qabo waxay tahay sida daanyeerada in laysu fuulo. Aniga I don't mind, iyaga iskale dabadooda, ma fahanti?
Haa.
Laakiin in ay cunug qabacdaas ay ku dhashay iyo qudbasiro.
May, hadda waa ilbixin, waa ka shaqeynaa ayadana, shaqada waa qabana. Hadda wax uur yeelanaya waa yaryihiin, 10%, 20%.
Xataa xalay dad qalata gabaraan u keenay, waxay ku leedahay anoo uur loo i dilay, calooshuu iga haraantiyey, waa qalanahay habarkuuley. Waxaasoo dhan waxaan ku dhahay, ninkan yaa kugu daray markii hore? Kute gaabagaabayay ahayd, ciddiisa waa joogta, kute habartiisa waa joogta, odoogiisa waa, maxaan ku dhahaa, abtigiis, adeerkiis, waxa dhan gurigiisa, gurigoodu ninka nikaaxa ka dhacay. Oo adi maxaa dad la'aan ku dhigay? Haye, hada kute anuu hurdaaho inta waa isdagaalsaneen, tooshow intuu igu aftiiniyo iduubay ku leedahay, marada intuu iga qaaday wejigayga iyo laankayga qaarka dambe uu iga duubay.